Qaybta hore ciyaarta El Clasico ayaa soo idlaatay. Real Madrid iyo Barcelona kulan adag ayaa wuxuu ku dhex maraya garoonka Bernabeu oo kooxda Real Madrid ay ku cayaarto. 2-1 ayaana qaybta hore ciyaarta kusoo idlaatay. Labada gool Real Madrid waxaa u kala dheliyey Kylian Mbappe iyo Jude Bellingham, halka gool ee kooxda Barcelona iyadana dhashatay Lopez ayaa u dheliyey. Ciyaarta weli waa ay socotaa, qaybta dambe ayaa noo harsan oo arki doonaa waxay noqoto, laakiin Macalin Shaafi waxa uu markaasi ku dadaalayaa sidii guul weyn gurigiisa ugu gaari lahaa. Isku xirka Kylian Mbappe iyo weliba weerarka oo Jude Bellingham iyo ciyaartooyda hore ka ciyaarta kooxda Real Madrid ayaa aad markaas isku xir wanaagsan muujinaya. Barcelona laftigeeda dadaalkeeda ma yara, laakiin awey waaye garoonka, ayada garoonkeeda aan ahayn ayay ku ciyaareysaa, culeys badan ayay dareemaysaa oo arki doona waxay noqoto. Laakiin kooxda Arsenal dhinaca Premier League haddii aynu aadno ayaa hogaanka sii dheeraysatay oo markaa hogaanka afar dhibcood oo nadiif ah ayay ku hogaaminaysaa, oo waxay ka badisay 1-0 ugu adkaatay kooxda Crystal Palace. Garoonka Arsenal ayaana ciyaartaasi kusoo idlaatay. Halka gool Eze ayaa u dheliyey oo Crystal Palace markaasi sanadkan kasoo tagay, waana goolkiis ugu horreeyey oo Premier League uu dheliyo tan iyo imaanshihiisa kooxda Arsenal. Dhanka kale, Manchester City ayaa iyaduna la garaacay oo Aston Villa ayaa markaasi ciyaar adag ay dhexmartay labadooda markaasi loogu adkaaday. Ciyaaryahanka Cash lagu magacaabo ayaa goolka 19 daqiiq markay maraysay Manchester City ka dhaliyey, waana loogu dhameeyey